Waxaan rabaa xuskan caalamiga ah maalinta naafanimada adduunka waxa uu bilowday 92-dii, 1992-dii, waxaana laga joogaa oo ah 30 guuro. Golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay maalintan u asteeyeen xuska iyo aqoonsigeeda. Sidaa daaytu guddoomiyaha sheegayay na, caalamka waxa ay ka yihiin 15%. Marka aan ku darsanno dalkeenna oo weli ku jiro dagaallo sokeeya dhowr iyo soddonkaas sano oo la aas-aaskaa la bilowday hay-adda naafanimada ilaa maanta oon dib u xoreyn iyo la dagaalan khawaarij aan ku jirno, waad dareemi kartaan hagardaamooyinkaas in ay sii kordhinayso naafanimada. Maalintan goonida ah oo loo cayimay naafanimada oo laga lahaa ujeedooyin waaweyn oo ah kuwo aada u qiimahoodu u sarreeyo, in aan ku baraarujinno iskuna wacyigelinno fahamka iyo garowshiyaha ay ku nool yihiin dadka qaba dhibaatooyinkaas, oo ah dadkeenna dhibaatooyinkaas badankooda waxay keentay aqoon darro iyo faham darro laga haysto in dadka kale oo aan naafada ahayn ay u noolaan karaan sidooda ayaa laga wada aaminsan yahay. Dadka naafada ah waxaa dhibta u keentay ma aha naafanimada ee waa in aysan dadkeennu fahmi karin qaabka loola noolaado naafanimada. Maanta qof aan naafo ahayn ayaana berri dalkeennu halis u yahay inuu noqdo naafo, ama aragga ama lixaadka meel walba ama maqalka, mid kastaba way suurtogeli kartaa qof maanta inta ku sugan ama gaarayo codkayga inuu berri kusoo biiro dadka ay la walaalo ah ama la deriska ah hadda naafanimada. Nina godob uma laha. Marka waa inaan dareennaa dhammaanteen, haddii aan isku dayno inaan 3 second keliya indhaha qof la arka oo marada qoorta u suran iyo dhagaha oo isku duuban hadday ku xirato, way dareemi kartaa. Maanta in aan iska bilaabo aniga. Suurtagal maaha inaan sii wado khudbadda, keliya waxaad dareemi kartaan intaas.